Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddigii Asarda, waxaan halkan maanta u fadhinaa mahadnaq aan u jeedinayno walaalaheena ku nool caasimadda Sweden iyo nawaaxigeega ee Gothenburg. Ururka la yidhaahdo Saacid oo maanta noo soo diray deeq runtii aad aan ugu faraxnay, lacag dhan 4,000 oo doolarka Maraykanka ah. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafladana waxaan u qabanay inaan ugu mahadnaqno, islamarkaana aan ugu ducayno. Runtii Sweden deeqa horoo fara badan baa naga soo gaadhay. Maanta se tani waxay khaas u tahay ururka la yidhaahdo Saacid oo ka samaysan Gothenburg iyo nawaaxigeyga. Dadka ururkaas oo ka soo jeeda goboladeennan Awdal, Salal iyo Gabiley, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gacantiinaasi meel fiican bay insha Allah gali doontaa, wax fiicanna way qaban doontaa. Waxaana rajeynaynaa inay yani sii wadaan oyna marar kaloo fara badanna ay kasoo qayb galaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo markan ku darayaa deeq iyadana naga soo gaadhay gabadh Qamar Cabdillaahi Harwe oo degan waddanka Ingiriiska, deeqaasoo dhammayn $1,000 oo Maraykana. Iyadana aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Runtiina waanu ducaynaynaa. Ducada iyo mahadnaqa waxaa iga dambeyn doonaa sheekhu beledka Xaaji Muumin Jaamac iyo Cabdiqaadir Aadan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxoogaa ururkii Asarda maanta xubnaha ka jooga badan, sheekhalbeledka oo ururka ka tirsan ayaa nasiib wanaagsan maanta nala fadhiya, oo inta badan hawsha nin caadiya ka ah. Marka hawsha dhamaato sheekhalbeled ku bixiraa, laakiin markaas hadda shaqaynayso waa goobjoogaha noogu wanaagsan. Allah jasaagiisa ka siiya. Ururkaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, Saacid oo Gothenburg iyo agagaarkeega nooga soo diray lacagta deer noo timaa, taas baa u dambaysay. Aada iyo aadna waa nagu farxnay, waana nagu mahadnaqaynaa, sababtoo ah dee markii hawsha kugu badantay ninkii wax kaaga taraba waa duco iyo mahadnaq waa kugu leeyahay. Tii xigtay waxay ahayd inantaa Qamar Cabdullaahi Harawa oo iyana $1,000 shaksiyan ku soo dirtay. Haddii waxoogaa faahfaahinaan ka bixino hawshu halkay barayso, 9 kilomitir baa Boorama iyo Hargeysa dhexdooda dhiman. Afar ka mida gacantaan ku haynaa, shan baa noo harsan. Shantaasi markay dhammaato, meesha labaad inoogu xigta waa Boorama iyo garoonka dayuuradda inaan isku xidhno, oo garoonka iyo la israaciyo waddada iyo magaalada inta u dhaxaysa. Marka mar kastaba ururkan wuxuu diyaar garoobay wixii shaqaa ee tabarucaada ee magaranaysa waddanka horumarkiisa inuu ka shaqeeyo. Qalabna waa soo iibinay, waxna waa naga dhiman yihiin. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa ilmaha ilmihiisu inuu halkaa un ka wado, sababtoo ah waddadee dhinaca Hargeysa mooye dhinac kale magaalada looga baxaa ma jirto. Dee waxayna sugaysaa dowladda Somaliland oo gacan wanaagsan ka geysata iyo ummadda gobollada tan ku dhaqan ee jidadka isticmaasha. Kii wax soo diraaba waxa weeye waa nin wax taray, waa duco iyo mahadnaqna uu nagu leeyahay. Ducadana waxaan u daynaynaa sheekh albaladka tiisa ayaanu daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sidii mahadnaqaa horeba loo celiyey, iyadoo guddigii Asarda halkan ay joogto, guddida uu madax yahay guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqaadir uu madax yahay iyo xubnihii fulintu ay joogaan, waxaan mahad ballaaran halkan horta uga celinaynaa. Ducada ha ii dambaysee guddiga la yidhaahdo Saacid la yidhaahdo ee waddanka Sweden kasoo jeeda, gaar ahaan Saacid la yidhaahdo waddankan Sweden, gaar ahaan Gothenburg iyo nawaaxideeda ayana deeqa ayna soo gaarsiiyeen oo $4,000 oo ku guddoomnay. Waxaa kaloo halkan iyadana ku guddoomnay gabadha la yidhaahdo Qamar Cabdilaahi Harawe oo UK iyaduna $1,000 ee kasoo dirtay, iyadana waa ka guddoomnay. Waxaan sheegaynaa dadkaasi awalan kolka horeysa horta waad mahadsantihiin oo qof man lam yashkur innaas lam yashkur illah, dadka ninkaanu mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waxaan jecelnahay dadka kalena inay kaga daydaan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay yidhaahdaan waddadan dowladdaa dhammaynayso oo dowladda ballan qaaday. Dowladdu ma ballan qaadin inay waddada iyo baahideeda dhammayso.
Laakiin gacan wanaagsan oo aan ku diirsanay ayay runtii horena nooga siiyeen, iminkana aan ku rajaynayna kolleyba. Markasta waxaan isku hadlaynaynaa waa dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal ka soo jeeda, ayo walaalaha kale ee Somaliland, ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan. Hibladaydu waxay gaarsiisan tahay inaynu isku xidhno ilaa Dila oo aan ka talagalno dixda laagteeda baan ka tallaabino iskuulka halkuu yahay aan gaarsiino halkana ilaa madaarka, maca labadii kilomitir ee madaarkana aan raacino oo Asarda ayna u kala hadin, ayna kala reebin waddada iyo madaarka ayna kala reebin. Waa intii noloshii madaarku au qaybta ka qaadanayay. Marka anu taasi waa mahadnaqa ducaday noqotay. Waxaan baryaynaa Ilaahay subxaana watacala, horta aan baryaynaa awalan kolka ugu horreysa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Adduunyadu qiimo ma laha, abaal waa laga helaa adduunyada kolkaad yani khayr geysato abaalkaaga waad heshaa, laakiin kaka sii weyne waxa weeye kii aakhiro weeye. Ilahay waxaan idin baryaynaa subxaana watacaala inuu idin barakeeyo maalkaad haysataan, idin barakeeyo awlaadda, idin barakeeyo aswaajta, idin barakeeyo zawjiyaadkiina, idin barakeeyo maalkiina barakeeyo, guryihiina barakeeyo, tacliinta barakeeyo. Waddan shisheeye ayaad joogtaan, nabadgelyo taana Ilaah subxana watacaala idinku siiyo, dembi dhaaf iyo maqfiro, miisaanka xasanaadku Rabbi subxaana watacaala idiin buuxiyo. Wixii sidaan hayno ilaa 700 baa loo laablaabaa qofka wax bixiya, inuu Ilaahay halka u sarraysiya 700 iyo wixii ka zaa'idka ah inuu Rabbi subxaana watacaala idinka dhigo, caafimaad inuu idinku siiyo, in Ilaahay barako maalkiina idiin geliyo, awlaadiina idiin geliyo ayaanu idiin baryaynaa dhammaantiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.
Laakiin Asarda waxay noqotay iftiinkii labaad ee gobolka Awdal kusoo kordha marka laga reebo Jaamacadda Camuud oo iftiinkii koowaad ahayd. Iftiinka koowaad wuxuu soo saaray dad buu soo saaray jiil aqoon leh, ay runtii ay ka tirsan yihiin dhallinyaradan hadda aad arkaysid ay ka tirsan yihiin. Jiilkaasi haddana waxay u baahan yihiin in ay runtii in kaabaha dhaqaalaha in la kobciyo. Kaabaha haddaba waxaa ka kow ah dariiqa. Asarda saasay ku noqotay iftiinkii labaad ee gobolka Awdal usoo kordha. Haddaba sheekhulbeledku isaga carab ku dhuftay, Asarda hadafkeegu waxa weeya runtii inay kaabihii saddexaad inay aasaasto oo ah Boorama iyo inay isku xidho garoonka, ay intaana dhammaystirto, dusha u qaadato. Waxaa kaloo soo raacaya dee gobolku wuxuu leeyahay bad buu leeyahay, munaafacaad badan buu leeyahay. Idna dhinacaa dikadana iyo dariiqaa weliga isku xidhaya dikadeen iyo badeen iyo nageynaysaan kalluunkeeni la soo baxan, iyona Asarda way ku fikiraysaa. Run ahaanta Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammeeyo. Waxaan filanaynaa sanadkaa sanadkiisa ama runtii sanadkan iminkaan ku jirno dabadeed inaan kulaalno runtii magaalada la yidhaahdo Qulajeedba, inaan kulaalno halkaa insha Allah dusuuda waaweyn iyo ducada inaan halkaa ku ducaysano. Dadka dibadda lacagta kasoo diray waxaan leenahay dadkiinaad waxa ku taraysiin, ka badda isku ridaya ayaad isku joojinaysaa haddaad gobolkiina kusoo qabatiin. Waxaweyaan dhulka munaafacaad badan baa jira, macdanaa jira, dadkiina waxu soo qabsada. Qoladan runtii ree Iswiidhan, reer Gothenburgnana aad baan ugu diirsanayoo way is abaabuleenoo lacagay ururayaan, bilbil bay usoo direenoo way is abaabuleen. Laakiin ururkan Saacid isagu gaar ahaan buu wax usoo diray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa dhalinyarada firfircoon ee ururka Saacid. Gabadhaa iyaduna isxilqaantayna ee walaasheennana iyadana waanu ducayna, Ilahay ka waanayna. Dhammaan qurba joogga waxaan leenahay dariiqu wuu dihin yahay, waa waxa weeyaan weli alaankaa faanoole farwe ka qodanto Asardaa joogta, laakiin insha Allahu mucaawanada Ilaahay dad kastoo meel kastaba jooga waxaan ka doonaa qurba joog inay naga soo caawiyaan. Sadaqad la baxa, awlaadiina ula baxa, ubadkiina ula baxa. Waan iga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.